Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa la tilmaamayaa in la fashilinayo dowladda xisbiga Wadani ee Somaliland. Dhowaan, sida aad la socotaan, Somaliland waxaa ka dhacay doorasho weyn oo isbeddel uu ku yimid, taas oo lagu bedelay xukuumaddii Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka socday xisbiga Wadani. Haddaba yaa fashilinaya? Sideese wax u socdaa? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, uu soo dhawow. Saaxiibka Ciro waxaan u malaynaa wax 2 bilood dhan yo Yo dooran yahay intuu hadda xilka la wareegay.
Dooran yahay. Waa bil iyo dhowr maalmood wey.
Hadda bil iyo wax buu joogaa.
Xataa bil iyo 20 ma gaadhin.
Waaye, dowladdii oon bil iyo 20 ba gaadhin, waxaad moodaa mareego badan baa u daadsan. See wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yo horta baasha siyaasadda la yidhaahda waa bahal dhib badan, karaahiye ah, kadeed ah, aan waxba la isugu reebanin. Qof walibana ka kale inta uu u geysan karo ama inta uu ugu geyn karo bun ugama dhimo.
Wuu geynaya.
Haa, sababtoo ah xeerar aan qorayn oo ay leedahay yaa jira.
Siyaasaddu.
Haa. Xeerar aan qorayn laakiin lagu dhaqmo.
See loo fahmaa haddayna qorayn?
Ya Waa adigu dadkeedaa yaqaana. Muhiimaddu marka waxay tahay, markii 13-ka bishii hore December uu xilkeeda la wareegay, maxaanku idhaahdaa to madaxweyne Ciro talada Somaliland, wax yar kadib waxa uu soo magacaabay Wasiiradiisii.
Ciro. wasiiradiisi.
Abeenadii uu wasiiradii magacaabay, meesha waxaa ka jirtay dee xukuumad kale oo ka horreysay.
Oo dhowr iyo toban sano waddanka ka talinaysa.
Haa. Oo shaqaynaysaa joogtay. Dowladdii golihii wasiirada markii la magacaabayba, inta aan kuwa kale la magacaabin ee hay-adaha muhiimka, ilaa hadda waxaa la magacaabay waa Head of ministerskii weeyaan, oo waa wasiir, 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 waxaa soo raacaahi waa wasiir ku-xigeen wey.
Hay'adda fulinta.
Xukuumadduna taa ma aha.
Waa sax.
Iyo dowladdu waa hay-adaha xukuumadda ka madaxa bannaan, laakiin haddana xukuumaddu ay maamusho.
Sida ammaankii iyo waxyaabihii
sida ammaanka iyo ayraboorada iyo dekedaha iyo
dadka shaqada gudaha haya.
Xuduudaha iyo hay-adahaasa waxay yihiin bangiyada iyo dhaqa waxyaalaha noocaas waa hay-adaha ugu awooda badan waa dowladda ee yacni wax kala wada iyagu. Wax furo oo rog mahayana ay haddana mid waliba wasaarad bay ku tiirsan tahay. Inta aan kuwii kale la gaadhin yaa hawsha timid. Waxaa dhacay dagaalkii Ceerigaabo.
Judhiiba.
Haa. Ceerigaabay ka fooriday. Ceerigaaba, maxaan ku idhahdaa, to laysku baacsaday. Xaafado dhan baa, maxaan ku idhahdaa,
Maryihii laga furtay.
Yaa hargihii lagala baxay adugu. Waxay dooni aqaladii baa la qaybsaday oo meeshii dowladdu ka jirtay moogtahay. Meeshii dowlad baa ka jirtay baa lagu leeyahay.
Waa saas.
Aqaladii baa la qaybsaday. Qaar waxaa iskale heblaayo, qaar heblaayo oo meel hebla canjeerada ku dub jirtay, ilaa guri baa lagu hayaa, soo orod. Yacni waa suura xumayn nidaamkii dowliga ahaa oo guri walba magac baa lagu qoray. Aniga isku rinji baan marsanay, rinjiga iga bedel wariyaa. Niman baa isku xabadeeyey, maxaan ku dhahay, guriga rinjiga ka bedel, kayguu egyahay. Hadhow waxaa anu waa bixi rabaa, hadhow waxaa horta inaad labada aqalba isku dar. Marka anaa kaaga horreeye, adigu kaaga caddaan ka dhigo, kaygan anaa ka dhigtay greyga. Yacni waa nooc suura xumayntii dowladdii iyo xukuumaddii cusbayd ah. Waxay haddana ka qaraxday meesha la yidhaahdo Dacawaley iyo ka qaraxday arrintii, cirka isku shareertay. Dowladdii cusbayd isla markiiba dhiiqa cagaha loo geliyey sikimo gudahood. Tii, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaabo, iyadoo oo weli ka dhakafaarsan oo Bayaan un ka soo saartoo le war nabadda, nabadda, nabadda leh, yaa la yidhi bal hadda tanna dhiiqay dhexaysa.
Yaaban.
Markaasaa la yidhi tannaba nabad baad dhihi doontaan. Bug bay tiri. Waxaa la yidhi haye, dadkiiba lasoo weeraray. Dowladdii markiiba waxaa ku rogmay un qiiq baa isku xidhay iyo wax iyo Haa.
Madaxeeda mije laga rabay.
Iyadoon isugeyn bay iyadiina dhawaaqday, dadkanagiibaa meesha lagu xasuuqay, waxba mayna hubsanin. Soomadaga maalinkii dambe Jigjiga tageenoo maxaa ka hadlayseen baa leeyihi.
Maxaa ka sheekeynayseen markaad Hargeysa joogteen?
Maxaa la hayaa?
Maxaa ka sheekeynayseen?
Waa.
Ayagiiba markaasay baraarugeen. Waxaa la yidhaha khaldan tihiine oo wax aydan shuqul ku lahayn baad dhex gasheen, bal dib isugu noqdo oo soo xisaabtama. Generaaladii ciidanka Somaliland, wasiiradii, yacni dowladdii wax u maqan ma leh. Wiil yaroo Xuseen Qaasim la yidhaahdo yaa yidhi dib inta isugu noqotaan.
Bal kaca soo xisaabiya.
De maya, hadda maba maxaan ku idhahdaa to yani maba ma diyaarsanidinba, see wax idinka yihiin. Dib unbaa la isugu noqday, warba raalli ahaada lehe, way soo noqdeen. Weli tii waa taaganta, tii Ceeri Gaabana way taaganta. Waxaan maqlahay reerihii meesha deganaana dib bay hadda maxaa dhagaxaan usoo aruursanayaan.
Ya.
Dib bay usoo dhagaxyo aruursanayaan, soo agara.
Reeri guryahooda la qaybsado.
Haahe.
Hay.
Labadan marka dhinac marka laga fiiriyo, dhan walba marka arrintan laga fiiriyo, waxaa jira laba qaab oo arrintan ku mashquulsan. Waa marka koobaade, qaar waa xisbigii Kulmiye ee xukuumaddiisii ay burburtay ee laga adkaaday.
Ma Kulmiyihii lambar saddexa galay?
Haahe, isagii oo sidiisii ah oo laakiin magacii Kulmiye aan la isticmaalaynin, magacii Somaliland la isticmaalayo, yaa banaanka lasoo istaagay. Waa inaan gobolka Awdal oo dhan ku wareejinaa baa lagu leeyahay Etoobiya, innagana reserve area aan kaga bedelanaa oo aan soo qaadanaa.
Awdala.
Awdal islaan ma degana miya?
Haye.
Rag baa waxay la soo istaageen Waa inaan samaynaa ha xeebtan iyo gobolka Awdal waa inaan ku bedelanaa reserve area.
Awdal bedelano. Marka intii Isaaqa la isu
Oo reserve area ma yagaa reserve area haddiiba sida ay sheegayaan loo yeelo, ma iyagaa leh reserve area? Soo tii Dhagax Buur laga xukumo iyo macalji.
Hay. Dhagax Buurta waana laga qaatay leeyihin.
Ya, ay soo cesheen. Yani markaad fiiriso waa qaabka waxa hadlahaya waayo waa siyaasiyiintii, wasiiradii hore ee Somaliland, xubno waaweyn oo ka mid ah, waa agaasimayaal, waa taliyayaal ciidan, waa saxafiyiin, waa aqoon-yahankii, waa odayaashii dhaqanka, waa xildhibaanadii baarlamaanka labada aqalba ee Somaliland. Waayo waxa maan waxaan ka sheekeynaya maaha shacab, ma aha.
Waa dadkii
Beelna kama sheekeynayo, waa hogaankii xisbiga Kulmiye wa Oo maryo kala duwan oo Somaliland la yidhahdo soo xidhay.
oo noocyo kala duwan.
Markan Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baan difaacayna. Somaliland soo ninkii kasoo cararay maaha Kulmiya, soo kii Somaliland kasoo cararay maahayn?
Goorma ka soo cararay?
Barqa ya.
Goorma soo cararay?
Ee oo keenay.
Hay.
Somalia ma Kulmiya weliga wax difaacay? Dadku haddii moogtahay khayaali lagu noolaado dhibaato waa.
Hay.
Tanna dab bay geliyeen, taana iyagaa horey dab u geliyey, Ceergaabana dab bay ka shideen.
Hay.
Waa fashil iyo qorshe la doonayo in salka dhulka loogu dhufto Somaliland ta uu Ciri Ha, uu Ciri hogaaminayo ku magac yeelato Somaliland.
Ma Cirraa loo socdaa marka?
Kulmiya wuxuu ka tegey ayada oo beela beela u kala fadhido oo beel waliba ciidan leedahay.
Hay.
SSB G maxaa la dhahaa 36 tii wadatay maxay ahayd? G36 mid baa la yidhaahdaa, SSB mid baa la yidhaahdaa, technica suugag iyo waxay wataan beebeeye iyo maxaan ku idhahdaa bahaladiiba iyo sikaawayaal bay la cararayaan. Qoladan hadda magac baa loo bixin doonaa oo waa Balligubadle meel agteeda ah yaa looga dhigayaa saldhig oo waa la samaynayaa. Qoladii Habar Awal iyaguna waxay joogaan buurta kala jeexan.
150-ka. Hay, bismillah.
Iyadana ciidan la dejiyey loo geeyey bahashii. Hadda maalmahan cambuula loo bilaabaan maqlahay, laakiin maalmihii hore Maalmihii hore waxaa loo geyn jiray bahashii.
Ambulasa. Digira.
May, waxaa loo geyn jiray shawaarma baha la yidhaahdi iyo waxyaala noocaas. Shawaarma cunayna kuwalo afduuban soo
Warceeda shawaar wax kala tartee.
Maadan garan. Maya, waa qorshe siyaasadeed, waa wax qabiil ma aha feri. Awal hore laba reerood baa hubaysanaa, soo ma aha? Garxajis iyo Habar Jeclaa hubaysanaa, soo ma aha? Arabna maanta waa ishubaynayaa. Maalmihii horena xoogaa baa la sii hayay, aduu dhowr boqol ah yaa la hubeeyey. Soomada garan. Habar Awalna dee waxeedii diyaar bay ahaayeen buurta kala jeexan gadaasheeda.
Kulmiye maxay u taraysaa inay Somaliland noocan u
Waxaa weeye iyaga soo lagaba cadyaho ama ku cunay ama ku ciideeyey baa la yidhaahdaa ciyaarta noocana. Soo gar oday madax iyo minjaal la isugu xidhaya, marka sidii shinidii saa isaga daba wareegaya, meel uu kaga hagaa uu garan la'yahay. Soo garan. Suura xumaynta xukuumadda cusub waay. Gabadh la yidhaahda Namciime Abwaan Qoranaa soo degtay oo hawadaa lagu dafay, daf baa la siiyey.
Maadeerka waa meesha qasayste.
Ya de maya, Waxay is tiri bal hooyadeeda xanuunsan bay waday. Nacimo cidna dan kama gasho.
Hay. Markii intii Muuse joogay ba su waagii hore liintuu siiyey way isaga tagtay.
soo tii Aabaheed ka kaxaysatay.
Yaa aabaheedna senator bay ka dhigtay. Iskana tagtay.
Haye, haddana hooyadeed bay keentay.
Nabad iyo nolol bay iska hayay.
Haye, haddana hooyadeed bay keentay, haddana dhib badan ma aha.
Cira liin kuma siinaya islahayn.
Dee, meeshan hadda wax dembi oo ay gashay naagtan Somaliland baan kasoo horjeedaa mayna dhihin.
Hay, waa sax de, laakiin ma
Eeg, dembigu wuxuu dembi noqon karaa dal la aqoonsan yahay ama dal sidiisaba markaad tidhaahdo dalkaasi dal jira ma aha sharciyan oo
Laakiin war wax doonaya ha tidhahdee, soo inuu dabagala meesha joogo mayna ogeyn markii.
Ya dabagal xarash gaar u hayaa miya? Ya.
Hay.
Ilaahu waa adiga nooc.
Gabadhi waa dafayada.
Waa Bahdil ama suura xumaynta xukuumadan cusub waa ee aan weli cagaha dhigan, soo ma garan? Ayaa xisbigii Kulmiye oday ishaar ahaa babababab ta ku hay miyaa arag dadaal baa la delayaa uu kuleeyahay. Waa wada nooca wey midle maxaan ku idhahdaa wixii reer iska daa, wuxuu yidhi iska daayey, fiiri.
Astagfirullah.
Wixii meeshan yani markaad sii fiiriso meeshan, waxaa waaye Somaliland inta waaweyn baa waalan. Dad miyir qabo waaweyn soo lama arki jirin. Dad waaweyn oo waalan bay leedahay Somaliland.
Inta waaweyn baa waalan. Waxay yidhahdeen babab ah.
Waxay dooniba ha noqotay. Muhiimadda marka waxay tahay, aniga sida ii muuqata, qaar ka mida wasiiradan cusub ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro ayaguna qeyb bay ka yihiin fashilinta. Wayse soo bixi doonaan.
Shaarkan isagu ma Kulmiya? Waxaan guurtida waxa dhan ma Kulmiya?
Waxay doonaan bahano maya. Maya, guri waa la hor socdaa. Kulmiya waa
Wadaniga waxaan ma guurtida wax ku lahayn.
Ma jidooda, laakiin waxaa waaye adig kolley meeshan wax badan baa horta si ah. Eeg, waxaa la rabaa Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Cirro in la kala gooyo fitnada dhan, in meel allaa lasoo istaajiyo, in la yidhaahdo dalkii annaga markaa wadnay saas u ahay.
Isaguna siyaasaddan ku dhex milmay.
Ha, isaguna Etoobiya saaxiib baan la ahayn, waynala shaqaynaysay, maantana way goysay. Weliba sida kuwa waxaa ka shaqaynaya haddana waxay kuleeyihiin gobolka dhan ee la yidhaahdo Awdal way daawadeen baan filayaa. Ree Awdal, gobolka Awdal la yidhaahdo waa inaan Etoobiya siino, inaguna reserve area qaadano.
Macalbadiisa.
Ha, bad iyo berriba gobolka Awdal Etoobiya ha qaadato, annagana reserve area yaan rabnaa. Reserve area waa rabnaa.
Reserve area yaa leh horta?
Reserve area, reserve area.
Maxay ahayd?
Dadka Soomaaliyeed baa wada degan.
Ko.
Dadka Soomaaliyeed Yaa wada degan.
Yaa wada degan. Haye.
Reerka hadda magaceeda sheeganayaan waa kuwa ugu yar. Harti oo dhan baa degan, Gadabiirsey baa degan, Isaaq baa degan, maxaan ku idhahdaa to waxaa degan nimanka la yidhaahdo waa Jigjige iyo meesha la yidhaahdo waxay noqonaysaa iyo Dhagax Buur iyo Nogob, intuba waa Waa reserve area haddaad maqasho sideedaba.
Reserve area.
Ayaa reserve area waxay u yaqaanaan kuwa hadda hadlaya ma fahmayaane, waxay u yaqaanaan Xarshin iyo Wajaale.
Iyo Daroor iyo Gaashaamo.
Ha, ma Daroor iyo Gaashaamo kuma jiraan, ma reserve area meelaha la goynayo kuma jiraan.
Hee, muxuu ma uun Xarshin iyo
Waxaa wax la meesha la goynayo dowladda la rabo in laga dhigo gobolka laga dhigo, Daroor iyo Gaashaamo kuma jiraan.
Ee waa wax xaggan
Waa wixii Gaashaamo iyo waa wixii xagga kasoo Ya, harta, ha, Harta Sheekh waa ku jirtaa iyo Xarshin waa adigu waa Harta Sheekh iyo Wajaale iyo labadaa tuulo waa hal degmo, waa degmada Xarshin oo hadda la sameeyey xilligii Cabdi Maxamed Cumar.
Harta Sheekh ku jirtaa? Waa Har Sheekh iyo Xarshin Wajaale. Waay. Wuxuba waa intaas.
Waa maxaa Waa 83 kilomitr, waxaan ka badnayn Xarshin iyo maxaa ku idhahdaa meesha hadda dacawo, meesha la yidhahdo Dacawaley iyo Wajaale, waxaan 100 kilomitr gaadhayn.
Inta iyagu u yaqaanaan wey.
Yaa gobol loo rabaa ama dowlad gaar oo rabaa Somaliland in lagu daro.
Saaxiibka Faysal Cali Waraabe.
Mujaahid.
Ma daawatay?
Faysal yaalla.
Mujaahidka hadda sheegaysa saaxiibkaa.
Faysal Bootaan baan moodi kaad
May, ninkii oo UCID xukumay.
Oo cidkee?
Kii dhacay.
Xaguu ka jiray?
Wuxuu yidhi
Ha, horta xaguu ka jiray?
Keedka wuu dhacay dee, waag dhaweyd buu dhacay.
He, ma waan qasmay xoogaa hay.
Markii hore oo kaadi isagu 40-ka isku hesheene, 40-ka code.
Xagee?
Markii doorashada hadda lagu jiray. Faysal wuxuu leeyahay xoog iyo xineen iyo dhaqaale iyo waxa aynu hayno Somaliland waa inaan isugu geyno Dacwaley iyo kilalka shanaad sayno kila lixaad uga soo dhex saari lahayn.
Xagee joogaa qofkaasi? Xagee waa xagee?
Inuu Finland ka soo Ya.
Bortaqiis baa ninku. Bortaqiis miya?
Maya, waa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen. Haye.
Here.
Muhiimaddan ka hadal leh madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal hadda sida uu ula dhaqmo iyo habka uu ku maareeyo hawshan waynu arkayna. Anigu bini aadan baan ka hadlaa. Dadka bini aadanka ah waxay igala weydii, maya, dadka bini aadanka ah waxay iga weydii ee miyirka qaba ee quman ee caadiga ah, dadka caadiga ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo wax iga weydii kuwa.
Faisal waa diidan tahay. Muuse xaa ku dambeeyey?
Muuse hawshiisuu wataa. Madaxweynihii hore Weli waa madaxweynaha Somaliland wey, weli anaa kuu sheegay.
Og muxuu fadhiya? Ya.
Dabagale iyo Nuux Taani iyo isagaa xukuma.
Asaga ka amar qaataan.
Isagay ka amar qaataan weli. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa isaga, ciidankan isagaa meesha keenay, Baasha Fanax isagaa keenay. Baasha Fanax ma taqaanaa? Taliyo ciidan oo oog ku qoran buu ahaa, haddana wuxuu ku qoran yahay Dacawaley duleedkeeda. Meesha maxaa la dhihi jiray?
Laaqeyrta.
Axmed, maya, Axmed Abakor Axmed.
Abakar Axmed.
Halkaasuu fadhiyaa.
Waa taliyo guuto.
Waa taliyo guuto wey, ciidan guuto dhan buu hogaaminaya, meeshaas iska joogaa. Marka yani Muuse wakaasa waa la fahmi karaa, laakiin waxa kale ka Ma ninkaas hawlaha kuma jiro.
Kaahin ku jira isna. Ya.
Intaan ka ogahay inankan wax shuqula iyo wax arrimahan shuqula kuma laha. Meeshan
Warina Kaahin iyo Biixi kala hari maayaan.
war waktigaa kala reebahaye.
Muuse Biixi.
Maya, waktigaa kala reebahaye. Hadda inankan wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo insha Allahu tacaala ee soo socota labada kun iyo soddonka.
Xisbigan Kulmiyaan ka sheekeynaysa Isagu ma xukumo.
Ha, 2030-ka dee haa, Kulmiyihii intii maxaan ku idhahdaa xilalka haysay waa fadhidaa, intii aan xilalka haynin wey wax yaacaya ee wax qasaya.
Hay.
Meeshan sideedaba wax kale lagama rabo, xukuumaddan Cire in la fashiliyo unbaa la rabaa. Muhiimaddu waa intaa.
Irama
Kan hadda aad magaciisa sheegaysayna fashilintaasu qayb ka yahay oo waa warayda iyo tulla-ayda waa la isticmaalaya, isagu male caqli iyo garasho.
Dhinaca Xuseena.
Ya.
Dhinaca Alwaraab.
Muhiimaddu marka waxay tahay dadkii intii caqliga lahayd iyo intaan caqliga lahayn waa la didinayaa, rag baa isticmaalaya, xukuumaddana lagu fashilinayaa. Dad iyo dunyaba ha cayaan baa la yidhi si Cabdiraxmaan Ciro loo fashiliyo.
Dad iyo dunya waa ciyaar.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Wadani maxaa la gudboon halkaa markay taagan?
Maya, halkaa markay taagan tahay iyaga qorsha u yaalayo siyaasad. Waxa la gudboon iyagaa garanaya, laakiin in meesha waxa ka socdaa keliya ay fashilin yihiin ummadduna way aragtaa, waana qorshe siyaasadeed oo lagu talagalay. Miinooyin badan oo aasanna way soo bixi doonaan, ma aha wax kuwan inta ku eg.
Iyagu siyaasad ma la miya?
Dee weyle iyagu way cusub yihiin, shaatigiiba iskama bixin. Gurigaaga markaad soo gasho, islaamtu gabaha kaa bixiso, soo gudubso shaatigii iyo wixii iyo dharkiisa dhigato ood si aad xoogaa yar musqusha u gasho u nafisto, soo ma mise ma ahayn? Dee weliba mayna shaatigii iska kabihii un baa laga bixiyey, soo dhaafe. Waa inuu gudaha u galo oo uu badhanada iska furo, meesha uu dhigo, soo jeedsado, sarwaalkii iska bixiyo.
Hay, ikaadaad.
Marka kabihii riddi bay ka soo galeen, weli albaabkii bay taagan yihiin.
Gudihiina dad kala maamulanay.
Gudihiina waa la maamulanaya, way caddahay taas. Albaabka markay kasoo gudbaan ee maxaan ku idhahdaa torta taliyayaasha ciidanka iyo hay-adaha dawliga ah ee kale.
Maxaa la gudboon hadda? Ma inuu hay-adahan amniga uu maaragtay reform ku sameeyaa? Ma inuu
Ma waa qasab, waa qasab. Kolley taliyaha jananka waa u magacaaban yahay isaga, suu horey u sheegay inuu ballankaa ka bixi doono anu ma aqaano.
Muxuu yidhi?
Jananka ciidanku waa magacaaban yahay, isagaa yaqaana, laakiin wuu magacaabay, hore u magacaabay.
Ma Nuux Taani?
So Maya, Janal Dolaal baa la yidhaahdaa.
Ma dolaalkii la xidhi jiray?
Ah, maya, waa mid kale wey Janal Dolaal. Mid kale inuu yahan jeclahay.
Kaan baa dolaal la yidhaha Somaliland joogay.
Isagoo kuwii goojacda lagu qabsada ku jira miya?
Maya,
Yaa xeer.
Dagaalka muna soo hal maalin buu yimid, maalin Gooja Maalintii inuu iska noqdo.
Hee. Hee, xagee?